Maraykanka iyo Jabaan ayaa Isniintii u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hindisaha qaraar qabyo ah, kaasoo ku saabsan in dalalka caalamku ay hoggaamiyaan heshiis mamnuucaya in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare, fariintaasoo u muuqata inay si toosa ugu socoto dalka Ruushka. Washington ayaa aaminsan in dalka Ruushku uu horumarinayo qorshe uu ku doonayo inuu hawada sare ku geeyo gantaalada xambaara hubka nukliyeerka, taasoo haddii ay qarxaan khalkhal gelin kara dhammaan dayax gacmeedka kala duwan ee fududeeya isgaadhsiinta kala duwan oo ay ku jirto tan militarigu. Ruushka oo qaybo ka mid ahaa heshiiska la gaadhay sanadkii 1967-dii, kaasoo mamnuucayay in hawada sare la geeyo hubka nukliyeerka ah, ayaa hore u sheegay inay ka soo horjeedaan in hubka nukliyeerka ah la geeyo hawada sare. Wasiirka difaaca ee dalka Ruushka ayaa ku gacan saydhay inay horumariyaan hubka noocan oo kale ah. Heshiiskaas hore waxa uu mamnuucayay in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare, hase ahaatee ma mamnuucayo in la horumariyo hub la geyn karo hawada sare. Qaraarkan qabyada ah ayaa waxaa soo wada jeediyey dalka keliya ee isticmaalay hubka nukliyeerka oo ah Maraykanka, iyo sidoo kale dalka keliya ee loo isticmaalay hubka nukliyeerka oo ah Jabaan, waxayna dalalka caalamka ugu baaqeen inay mamnuucaan in hub la geeyo hawada sare, sidoo kalena la mamnuuco in la samaysto hub hawada sare la geyn karo. Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV,